Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho uu ka furmay shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyadoo tani ay noqonayso markii ugu horreysay ee shirkan lagu qabto Soomaaliya. Itoobiya oo muddo 5 sano ah dib u dhigtay dhismaha biyo xireenka ay dhisayso ee 4ta bilyan ee dollar ay ku baxayso. Wararka ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka. Shirkan waxa uu soconayaa 2 maalmood, waxaana looga hadlayaa waxyaabihii Soomaaliya u hirgalay wixii ka dambeeyey shirkan la mid ahaa oo lagu qabtay dalka Biljamka. Shirkan waxaa la sheegay inay ka qeyb galayaan wakiilo matalaya ilaa 50 dowladood, waana markii ugu horeysay ee lagu qabto Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, ayaa shirkaasi waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay meel fiican marayso dhinaca amniga, islamarkaana sida uu hadalka u dhigay si xoogan loo jebiyey kooxda Al-Shabaab. Guuleed ayaa dhinaca kale sheegay in dowladdu ay shaqo fiican ka qabatay arrimaha dhinaca dhaqaalaha oo ay diyaariyeen shuruucda lagu xakameynayo maaliyadda, sida isgaarsiinta iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in shuruucdii dib u habeynta dastuurka uu dhammaystiran yahay, sharcigii doorashooyinkuna uu xilligan horyaallo golaha shacabka si ay u ansixiyaan. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisad siyaasadeed ay Soomaaliya ka jirto, taasi oo u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Puntland iyo Jubbaland ayaa labaduba qaadacay inay shirka Muqdisho ka qayb galaan. Dhismaha biyo xireen ku kacaya 4 bilyan oo dollarkaasi oo xudun u ah damaca Itoobiya ee ah in ay noqoto dalka ugu weyn Afrika ee dhoofiya tamarta ayaa dib loo dhigay muddo 5 sannadood ah. Injineerada mashruucan waday ayaa qasab ay ku noqotay in ay dib ugu laabtaan shaqadii ay qabatay sharikad sanadii tagtay dhismaha mashruuca marka laga hadlayo, sida uu sheegay sarkaal ku lug leh mashruucan. Biyo xireenka oo lagu dhawaaqay sanadkii 2011-kii ayaa la qorsheeyey in uu dhaliyo dab awoodiisu ay tahay 6000 oo megawatt oo uu siiyo gobol dhib ku qaba soo saarista tamar ku filan. Ha yeeshee waxa uu dabka huriyaa xiisadda dalalka Itoobiya iyo Masar. Dherarka biyo xireenkan waa 1.8 kilomitir, joogiisuna waa 1145 mitir, halka ballaca dhulkana ay tahay in la shamiiteeyo oo ay tahay 10.2 milyan oo cubic meter ah. Ilaa iyo hadda waxaa lagu guuleystay 8 milyan oo cubic meter ah ama 80.41%, waxaana sidaasi yiri Belejo Casa oo ah isku xiraha hawsha dhismaha iyo guddoomiye ku-xigeenka mashruuca. Saraakiisha ayaa sheegay in ay soo saareen qaar ka mida birihii la dhigay dhulka ayna ku bedeleen kuwo cusub, sidoo kalena ay dib u habeeyeen una dayactireen qaar ka mid ah qaab dhismeedkii biraha. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka hoose ee Koongareeska Mareykanka ayaa sii wada tallaabada ay ku rabaan in madaxweynaha xilka laga qaado. Wakiilada Dimuqraadiga ayaa dalbaday in loo soo gudbiyo waraaqo ay hayaan qareenka gaarka ah ee madaxweyne Trump iyo xoghayntiisuba. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen in golaha ay hor yimaadaan saraakiil hore oo qaabilsanaa siyaasadda Mareykanka ee Ukraine. Madaxa guddiyada arrimaha dibadda, sirdoonka iyo korjoogteynta ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo u qabtay in ugu dambeyn maalinta Khamiista ah uu soo gudbiyo waraaqo la xiriira xogta sirta ah ee sida qarsoodiga ah loo soo gudbiyey ee la xidhiidha wadahadalka madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ukraine. Madaxdan ayaa sidoo kale soo saaray warqad ay ku dalbanayaan in qareenka madaxweyne Trump Rudy Giuliani uu guddiyadaasi hor yimaado ugu dambeyn 15-ka bisha Oktoobar.
Waqooyiga Kuuriya ayaa ogolaatay in ay sii wado wadahadalada arrimaha nukliyeerka ee ay la leedahay dowladda Mareykanka. Sidaasi waxaa sheegay diblomaasi sare oo ka tirsan Waqooyiga Kuuriya. Jo Sanhu oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay in Pyongyang iyo Washington ay isla ogolaadeen in ay wadahadal yeeshaan 5ta Oktoobar, mana cadda meesha wadahadaladani ay ka dhici doonaan. Hadalkan ayaa imanaya 3 bilood kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ay ku kulmeen xadka militariga ka caagan ee u dhexeeya labada Kuuriyo, iyagoo xilligaasi ku heshiiyey in ay wadahadalada sii wadaan. Laakiin wixii xilligaasi ka dambeeyey, Waqooyiga Kuuriya ayaa diiday in ay waqti u qabato wadahadalada, waxaana taas beddelkeeda cambaareysay Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka, iyadoo dhinaca kale sii waday tijaabinta gantaalada riddada dhexe. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa soo bandhigtay cududeeda dhinaca militari, iyada oo dalka looga dabaaldegaya sanad guuradii 70aad tan iyo bilowgii xukunka shuuciga ee dalkaas. Ciidamada kala duwan oo ku labisan dirays midabkoodu uu yahay dameeri oo uu caan ku ahaa aabihii shuuciga, shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ka tirsan xisbiga shuuciga ayaa iyaguna gaardi qurux badan waxa ay ka sameeyeen fagaaraha kasoo horjeeda isgoyska Tiananmen. Isgoyskan ayaa 1dii bishii Oktoobar ee sanadkii 1949kii lagaga dhawaaqay xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha. Khudbad uu ra-iisul wasaaraha Shiinaha Master Xi ka jeediyey muuqbaahiyaha qaranka ayuu ku sheegay in aanay cidina ruxi karin awoodda dalkaas, cidina ka hor iman karin horumarka dadka Shiinaha. Markii dambe ayuu ra-iisul wasaaruhu isaga oo saaran baabuurka lamasiinka ee dusha ka furan waxaa loo riday 70 madfac oo cirka loo riday, iyadoo inta badanna ay muuqanayeen in dabaaldegyadaasi ay sii soconayaan. Saraakiisha soo qabanqaabisay dabaaldegyadan ayaa sheegay in dhammaadka munaasabadda hawada lagu sii dayn doono 70,000 oo shimbirood oo calaamadna u noqon doonta nabadda. Haatanna waa wararka ciyaaraha, waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir Samakaab.
Aan ku bilowne, kooxaha Manchester United iyo Arsenal ee kubadda cagta ayaa barbaro 1-1 ah ku kala baxay kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska oo isaga hor yimaadeen, kaas oo ka dhacay garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United xilli dambe oo habeenkii Isniinta ah. Kulankan ayaa ahaa kii toddobaad ee la ciyaaro horyaalka Premier League, iyadoo koox walba ay doonaysay inay horumar ka samayso ciyaarta, laakiin Arsenal iyo Manchester United midkoodna ma soo bandhigin ciyaarihii lagu yaqiinay, inkastoo Manchester United oo garoonkeeda lagu ciyaarayay ay ka fursada badnayd kooxdii martida u ahayd. Kooxda Manchester United oo goolka ku hormartay ayaa waxaa u dhaliyey ciyaaryahankooda qadka dhexe ee Scott McTominay dhammaadkii qaybtii hore ee ciyaarta, halka kooxda Arsenal oo qaybtii dambe ee ciyaarta goolka barbaraha la timid uu u dhaliyey weeraryahankooda Pierre Aubameyang. Man United iyo Arsenal oo beri ahaa kuwa ugu awooda badan tartamada Ingiriiska ayaa kulanka ay isaga hor yimaadaan uu ka xiiso badnaan jiray kulamada kale ee maxalliga ah, laakiin hadda sidii hore ma aha, wuxuuna u muuqdaa mid xiiso beelay. Labadan kooxood oo awood muuqata oo laga baqo iyo saameyn aan ku lahayn horyaalka Ingiriiska ayaa hadda waxaa beddelay kooxaha Manchester City iyo Liverpool oo calanka u haya tartamada Ingiriiska. Kooxda Manchester United oo loo tiriyo kooxda ugu guulaha badan gudaha Ingiriiska, islamarkaana ku soo guulaysatay koobabka ugu badan ee laga dhigo Ingiriiska, ayaa 6 sannadood gudahood burbur iyo hoosudhac weyn uu ku yimid. Waxay hadda dhibano u noqotaa kooxihii ka baqi jiray. Hoosudhaca Manchester United ayaa yimid kadib markii uu shaqada isaga fadhiistay macallinkii hore ee kooxdaasi koobabka faraha badan u qaaday ee Sir Alex Ferguson. Dhinaca iyo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League-na kulamo ka tirsan ayaa caawa la ciyaaraya. Kooxda Real Madrid ayaa waxa ay martigelinaysaa kooxda Club Brugge, halka kooxda Galatasaray ay martigelinayso kooxda PSG.
Manchester City ayaa waxa ay martigelinaysaa kooxda Dinamo Zagreb, halka Juventus ay martigelinayso kooxda Bayer Leverkusen. Lokomotiv Moscowna waxa ay garoonkeeda ku soo dhoweynaysaa kooxda Atletico Madrid. Kulanka ugu xiisaha badan ee kulamada caawa dhacaya ayaa waxa uu dhex marayaa kooxaha Tottenham iyo Bayern Munich. Kooxda Tottenham oo haatan martigelinaysa kooxda Bayern Munich ayaa ah kooxdii fiinaalka tartanka haatan loo tartamayo la ciyaartay kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii hore. Tottenham ayaa isbeddel dhinaca awoodda ah samaynaysay sannadihii u dambeeyey, iyadoo taasna uu sabab u yahay macallinkooda Mauricio Pochettino oo shaqo adag ka qabtay kooxdaasi kana dhigay mid u tartanta koobabka ay ka qaybgalayso. Wararkeennii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena Qubanaha maanta. Intaa mar kale aynu kulmi doona hadduu Eebbaha awoodda lihiidmo, waa Ridwaan Xaajo idinle nabadgelyo.